Wixii aw. Firdawsa, waa ku salaamaya, my cousin, my sister, I love you, I love you. Dhan baa dhacay.
Soomaaliyeed meeluu joogaba dadkeenu jibiya dowladeeni aan jacaylka ku dooranay iska jir.
Iska jir dowladeena, iska jir.
Gunjiga Soomaaliyeed meeluu joogaba dadkeenu jibiya dowladeeni aan jacaylka ku dooranay iska jir.
Iska jir dowladeena, iska jir.
Jiddeer baa ka horeeyo, jafliyo qodax baa dhex taallo, jiqooyo laga mabaxo, rag baa horay ugu jaabe, iska jir.
Dowladeena iska jir. I love this one.
Jiddeer baa ka horeeyo, jafliyo qodax baa dhex taallo, jiqooyo laga mabaxo, rag baa horay ugu jaabe.
Iska jir, iska jir dowladeena, iska jir.
Kuwa jira kula jiro, haddana kaasii jiro.
Way kula jiraan, waana kaa jiraan, adeer macaan, wallahi been.
Jirkana midabkaaga lo cadowga ku jebinaye.
Iska jir, iska jir dowladeena, iska jir.
Kuwa jira kula jiro,
Waa kuwa hadda Facebooka soo galo kale.
Haddana kaasii jiro.
Way kaa sii jiraan, way kuu sheekeynayaan, way kaa sii jiraan.
Jirkana midabkaaga lo cadowga ku jebinaye.
Iska jir, iska jir dowladeena, iska jir.
Qabyaaladii waa jareexo, dadkay kaa jeedisaayo.
Yaa calankiisa shumi kara oo duqula
Jabyo waa naasabeele, iska jir.
Iska jir dowladeena, iska jir. Adduunyada kan baan ugu jeclaana.
Qabyaaladii waa jareexo, dadkay kaa jeedisaayo. Midnimaday kala jartaayo, jabyo waa naasabeele, iska jir.
Iska jir dowladeena, iska jir.
Qaar baa
Fanaaniinta sometimes qalbigay ka hadlaan. I love you, I love you guys. Kuwa heestan qaaday calanjalada daawada, we love you. Soomaali ha noolaato, Soomaaliya.
Jalaafana nala rabo wanaagga u jixinjixayne, iska jir.
Iska jir dowladdeena, iska jir, war iska jir cadowga, iska jira, iska jira cadowga.
Qaar baa jira jeelu qaba.
Yaa shubi kara calankiisa? Calanka yaa calankiisa yaa shubi kara? Duqlo qabiil bay ku wada ordayaan. I love this. Soomaaliya ha noolaato.
Jalaafana nala rabo.
Yaa shubin karo? Yaa waddankiisa iyo calankiisa astaanta uu adduunyada ku leeyahay yaa shubin karo oo aan ahayn Duqbilow? Way ka xishoonayaan, way ka cararayaan. Aadya mid qabiil baa dhabarka u saaran.
Qulub kala jeeday.
Soomaaliya, I love Soomaaliya. Ilaahay baa Soomaaliya iga dhigay. I'm proud to be a Somali. Soomaaliya, Ilaahay labada weyn, Ilaahdaa Soomaaliya iga dhigay. Adduunyada waad ii hiilisay, maasha Allah.
Mid isku jidaye digninku jeedine, iska jir. Iska jir dowladeena, iska jir. Qulub kala jeedayo jabaabiir kala maqnay.
Shubi calankaaga buluuga, shubada iska dhig midka qabiil, dhig, dhigka reerka lee dhig, waa laga xigsanay, dhig.
Isku jidaye.
I love Soomaaliya viva! Shubi calankaaga, isbar wadaniyadda, isbar dalkaaga. Iska jir, iska jir dowladdeena, iska jir, iska jir dowladdeennada, iska jir cadow baa jira, iska jir.
Musuqu waa joorfal weynow, jeebkaa lagu wadaa gurtaayo, caruurtay jalinayaan.
Allah Soomaaliya, Ilaah wadaa Soomaaliya iga dhigay, Ilaahayow wadaa Soomaaliya iga dhigay. Calan buluugiisii maxaan ku falaa? Calan reer leeyahay xaggeen geeya? Kanaaba intaan qaato aan shubin karaa. I love Somalia, Somalia, I love, I love Somalia, Somalia, I love baan ku xaggeen geeya calan reer leeyahay? Xaggeen geeya? Xaggeen geeya calan oo reer samaystay ila iga xigo qabiil u samaystay? Iska jir. Allah, qaad calankaaga, qaad haddaad wadani tahay oo Soomaali tahay, calankaaga qaadi. Intaad wadnaha saa u saar, qalbiga iyo wadnaha saa u saar, wadnaha saa u saar. Garab yaa waa ka ha ka xishooni wadaniyadda, lagama xishooni wadaniyadda aad iyo aad. Shubi calankaaga, shubi calankaaga, saa u shubi. Aamusa ku heesay, aamus aamus, shacabkaan u sheekeeya, la hadla markaas. Shubi, ha ka xishoonin oo ha ka dhuumanin oo ha ka qajilin. Soo qabo calanka Soomaaliya, ha ka qajilin oo ha ka lexleexan oo weligaa iyo Allah cidnaha u daba fadhiisan oo weligaa Allah cid kale ha dhegaysan. Qaad calankaaga, astaantaada saa u qaad, shubi. Yaa kaa xiga? Soomaali baa tahay. Yaa way qof kaa xiga? Ha dhegaysanin ka doqonka ee nacaska ee reerkiisa kala weyn yahay, astaanta Soomaaliyeed ee kala weyn tahay. Shumi, hortiisa ku shumi. 200 oo qof hortooda ku shubinayaa oo qaar cadow ah iyo qaar calanka naga jecelay ku jira. Qaar baa ka xishoonayo, qaar baa hee way ka xishoonayaan, astaanta Soomaaliyeed bay ka cararayaan, astaanta Soomaaliyeed bay diidayaan. Laakiin Duqbilow, Duqbilow Kabloof, magaciigii baan hilmaamay, Duqbilow Kablow Faarax, walaalkiis Macow, kii ka yaraa Bashiir Ballaa Matanaan, Xasan Gora saaxiibkiis, Qarasha dariskiis ku noola Uraawna Garseekuusa Haajaa Bakaja Lagtima Cali Suuriye Bannaan Weyn Shantaaq Abaqoray. Waddankiisa kama xishoodo, calankiisa kama baqo, magaraysaa? Dadka iyo qowmiyaddu ka soo jeedo kama cararo. Waan ku faanaa Soomaalinimada. Sii sheergareeya, sii gudbiye. Waxaan maanta heestaa u shiday ee aan rabaa inaan barta aan magaraysaa u daareen rabo Soomaalina ula sheekaysto waxaa weeye, labadan maalin iska mashquul baan ahaa, waxoogay baan iska yar mashquulsanaa, carruurey baana moogtay, magaraysa, carruurey baan ahay, carruurtii iyo gurigii baan iskaga mashquulsanaa. Waqti baan u heli Facebook kusoo galo. Cunahana waa yara daalla, cunahana aad buu yara xanuunaya, moogtahay. Ilaahay caafimaad hay siiya insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Shacabkii oo lagu degdegay baan arkay, shacabkii oo aad loogu socdaan arkay, ummaddii oo been laga dhaadhicinayaan arkay, ummaddii oo magaranaysaa lagu guurayaan arkay, ummaddii oo waxaan arkay magaranaysaayee ee meel loo wadaan la garanayn, dowladdanadii oo barbagandiya been lagu furay baan arkayaa. Waxaan arkayaa kuwii aan dowladda isla taageera waa kuwa hadda kula jiray kaa jira weeyaan, magaras, khaa'imiinta aan guriga intay u soo raaseen lacagaha u malaynaya in wax la mucaarado lacag lagu heli, lacagaha oo la shaqaystaa, shaqaysta guya gunta kala jira, kaca shaqo aado, kaca, magaranaysaa, intaa shaqo aadaan een carruurtiinna iyo guryihiinna iyo reerihiinna u shaqeeyo. Haddaad wadani tahay oo sax ku caawi hal saac oo dalkaaga iyo ummadaada iyo astaantaada aad wadatid ku caawi ood waddankaaga jecesha shubi. Allah Soomaaliya, Soomaaliya waan jeclahay, waxaan u jeclahay wax bili aadan adduunyadan jooga uu jeclaado siduu u jeclaado yaan xidigtaa iyo Somalia, magaraysaa? I love Somalia, waa iga daacad weeye, magaraysaa? I love Somalia. Xishoon qaar baad waxaa arkaysaa calankii wato, reer leeyahay, jifo yar leedahay, lasii kala xigsanayo, reer kale kaasii xigsanayo, hadhow bannaanka lagu tuurayo, hadhow magaranaysaa lagu burayo. Markaasay kiiba kan bay ka wada carareen. Kan markay ka wada carareen ay ka wada fakadeen yaan anigii soo qaatay mugta oo shubinaya mugta, magaraysaa? Waa Maandeeq subugta, meel cidlaa looga tagay. Maandeeq way cidleeyeen. Maandeeq, magaranaysaa, wiilasheedii gabdheedii intay ka wada carareen bay qabyaaladooda aadeen. Markaasaan Maandeeq garab istaago, iska shubinaya mugta. Way qajilaya, qaar baa qajilaya mugta, qaar baa qajilaya, qaar baa waxay ku leeyihiin maxaad ku fal qabyaaladii intay ka tambatay, waxay ku leeyihiin maxaad ku falaysaa? Maad ka reerkiina qaadatid, ma ka qoyskiina qaadatid, ma ka reerkiina xabadka gashatid? War kanay reerkanaga leeyihiin, war kanay dadkanagu leeyihiin, war kanay Soomaali leedo caalamka lagaga aqoonsanya. Waxaan kaloo dhan waa wada maro reer samaysta weeye. Hor oga socda aad iyo aad. Meeshaan u socdo ee aan maanta u soo galay waxaa weeye laba arrimood weeye. Arrin waa xisbiga hadda lagu dhawaaqo. Horta xisbiyada faraha badan, xisbiyada faraha badan waa soo dhowaynaynaa oo waxaan u baahannahay in qabiilkan laga baxo, in qabyaaladda laga baxaan u baahannahay. Laakiin waxaan aan aad iyo aad uga soo horjeedaa oon aad iyo aad maanta rabaa inaan kor istaago oon ummadda wax badan u fiiro in macnaha qabyaaladtii laysu raaco oo qabiil laysu raaco oo reer ahaan laysu raaco in la yidhaha dalkii Soomaaliya burburinayna. Waxaan ka hadlayaa oon maanta karbaashaya oo wallaahi wuu xushoon waaye, wuu xushoon waaye de. Waa madaxweynihii horetee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, asagoo 340 pound, 340 pound ayuu naga tagay. Aad ii dhegeyso, 320 iyo 340 pound oo shaati fishitaari weyn xirto oo bararay oo aad u bararay oo madaxweyne ahaa oo 4 sano noo shaqeeyey ayaa naga tagay. Odagiyo waxaa soo noqday laf iyo diir iyo dabamaqaare, laf iyo diir iyo dabamaqaare ayaa soo noqday. Uu daawanaya Xasan Sheekh Maxamuud right now. Aniga madaxweynayaasha Soomaaliyeed madaxweynaha aan ugu jeclahay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaan oo duqbilow oo intan ka yar 10 sano hadda ka hor bad malinaya, ha 10 sano hadda ka hor oo 20 jir oo shabaab yaa madaxweynihii Soomaaliyeed ugu horreeyaan arko indha saaro. Wuxuu ahaa Shariif Xas Sheekh Shariif buu ahaa. Waan ooyey jaamacadda Minneapolis, Minnesota, 10 sano hadda ka hor bayd. Jaamacaddan Minneapolis, Minnesota hoolkeeda weyn baa loo kareeyey, waan xasuustaa. Markaas anigii hooyooyin Soomaaliyeed yaa iska honis dowladnimo iyo Soomaalinimo saan u jecelahay. Ballan buu naga qaaday Sheekh Shariif. Wuxuu ahaa rag rag dhalay buu ahaa. Wallaahi hooyooyinka ooyi iyo Duqbilow markuu arkay buu ballan naga qaaday. Markaasaa wada farax, ballantii buu oofiyey si dimuqraadiyad eh oo magaranaysaa Soomaaliya inay nabad noqoto, Soomaaliya inay hagaagto, Soomaaliya inay mid noqoto. Iyo wuxuu sameeyey 2 sano keliya iyo xukunka hay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dad badanoo caayaya oo aflagaadeynaya oo barabagaadeynaya arkay ma aha. 2 sano keliya maxaakiimta marka laga saaro, 2 sano oo kumeel gaare oo dowladdii midnimo qaran la oranayay, magaranaysaa, uu madaxweynaha ka ah, 2 sanona ballantii ummadda Soomaaliyeed uu ka qaaday ayuu oofiyey. Xilkiibuu wuxuu ku wareejiyey Xasan Sheekh Maxamuud yuu ku wareejiyey. Xasan Sheekh Maxamed markuu xilka u dhiibay Sheekh Shariif, intuu iska soo baxay oo diyaarad soo raacay ayuu wuxuu aaday Boston buu degay. Daris baan anna Winchester baan degan, asna Boston buu degan. Ingiriis buu baranayey, ESL iyo Ingiriis iyo jaamacad buu garanayay. Ana waa qofkii soo daduubayey eed arki jirta YouTube-ka soo gelinay. Sheekh Shariif, maasha Allah, firaaq buu siiyey, siyaasad kumuusa kicin, waa gob gob dhashay weye. Firaaq buu helay Xasan Sheekh Maxamuud. Asagii baa fashilmay, asagii baa qabiil qabiil ku dir ka dhammaan waayey, asagii baa weerar ku ahaa Hirshabeelle, asagii baa weerar ku ah magaraysaa Beledweyn, asagii baa weerar ku ahaa Jubbaland, asagii baa weerar ku ahaa Puntland, asagii baa weerar ku ahaa Koonfur Galbeed, asagii baa weerar ku ahaa Galmudug weerar ku ahaa. Shaqadiisi waxay ka dhammaan weysay ra'iisul wasaare siib, ra'iisul wasaare saar, reer hebel ku duul, reer hebel cunuqabatee iyo qabyaalad layskugu dhago. Ma xumo. Waxaa weeyaan waqtigiisii waa ku dhammaatay. Doorashaa timid, ummaddii waa isu timid. Waxaa weeyaan maalinkuu Washington DC uu yimid Xasan Sheekh, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, anigu dhowr xildhibaan baan u geeyey, dhowr xildhibaan yaa wallaahi wabillahi tallaahi igu soo degay oon u geeyey oo hadda xildhibaane oo ku jira, laakiin magacyadooda barta kama sheegay, oo DC aan isugu nimid oon martiqaadkooda hayay oon aniga hayoon Xasan Sheekh Maxamuud karaamadii iyo cizigii iyo sharaftii. Markaan la fariisteen Xasan la hadla anoo Duqbilow, anoo muwaadin Soomaaliyeed oo wallaahi hoteelkiisa ugu tagay ee aan ku yidhi: "Madaxweyne," weligay madaxweynihii labaad ee aan arko, weliba private baan ku arka, kii kore public baan ku arkan, ku yidhi: "Madaxweyne, hadduu Aad ku guulaysan weysid doorashadan, hadday dhici weysina soo bixi weysid, madaxweyne, waxaan ku yidhi shil lacag kaama rabo, xilisii ku dhihi maayo, Soomaaliyaan jeclahay, waddankaan jeclahay. Please, waxaan ku dhahay si sharaf leh, sida Xasan Sheekh Shariif uu ka aad xilkan kugu wareejiyay, adoo dhib iyo waxba dhicin, waddankanaga ha noo dhismo ku yidhi. Wuxuu yidhi wiil yaroo hamilaa tahay, wiil yaroo magaranaysaa rajadii sarraysaa tahay, adiga iyo milyan milyan la mida jiro oo erayada igu dhahay baa jiro in waddankanaga dib u noqon maayo, hoos u noqon maayo. Yidhi hor buu u soconay, uu kaga dhaweeyey laandheera laandheera dhalay dhe oo madaxweyne Soomaaliyada. Xilki markii loo yimid, wallaahi gaari taraag baan dul saarnaa, idinkuna guryihiinaad joogtiin, ani dad badanna magaranaysaa maqaaxiyaha joogeen, waa la daawanayo, magaranaysaa Facebook Live, magaranaysaa YouTube, BBC, Voice of America yaan ka rabin, Universal yaan ka rabin, tviyada qabyaaladda ayaguna yaan ka rabin, kulligood ma jooga, la wada daawanayay. Markaasaa garoonkii weyne lasoo fadhiistay, markaasaa la dhahayay waxaa la helay Farmaajo, waxaa helay Xasan Sheekh Maxamed, waxaa helay raggii soo tartamay, waxaa helay hebel baa helay, heblaayaa heshii loo lahaa. Ultimadii waxaa isku soo baxay Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo isku soo baxay. Aad dhegeysto, way isku soo baxeen. Waarkaasi labadoodii timaaday. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu arkay inay shacabkii Soomaaliyeed ay magaraysaa ay ku daaleen oo 4 sano lagu bartay buu arkay. Wuxuu arkay shacabkii Soomaaliyeed iyo baarlamaankii Soomaaliyeed oo isku dhinac u socda u arkay. Wuxuu arkay shacabkii Soomaaliyeed oo wada farmaajaysan buu arkay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu arkay ummaddii wada Farmaajo u socoto, ayadoo liigii labaad iyo kii saddexaad aan dhammaanin, markay tiradu meel wanaagsan marayso. Xasan Sheekh Maxamuud gacantuu taagtay, madaxweynaha wuu daawanaya. Dhegeyso, madaxweynaha sharaf buu leeyahay, cizi buu leeyahay, laakiin hadda xaaladda socoto waxaa weeyaan maryaha layskala baxayaa, in la cayilay oo la caatoobay la sheegayaa, waa la isku wada dhegayaa, waa la iskarbaashayaa, runta ummadda loo sheegaya. Soomaaliya inay hagaagto oy caaddaa marto oo wiil kale uu xilkaa la wareega rabnaa. Ma rabna siyaasad fashilanta inay dib noogu soo noqdo. Xaqiiqdu Duqbilow sheergareeya, sii sheergareeya oo sii gudbiya. Dad baa qabyaaladu bedeli, dad baa qabiil u orday, waxay dhihi Duqbilow waa qabiiliste, qabyaalad buu carray. War kan baan qabiiliste ku ahay, kan waa calankayga jeclahay wey. Cid dhibaateynaysa cid u soo tashato markaan arko waa nabca. Maalimahan oo dhan baan idinla hadlay mogto. Odayga markii wareegga saddexaad loo socdo warka ee magaraysaa baashu la wada farmaajaysan yahay oo magaraysaa horumar loo socdo warka, madaxweynaha naga sharafta lahaa intuu istaagay, wallaahi caalamku ka farxiyey. Naara Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud adduun weynaha ayuu ka farxiyey. Kardhadkaa ninka ka qaatay Afrika ah dowlad saaxe Aadan Cadda noogu dambaysay doorasho dhaca, waxa kale ku meel gaar bahan. Adduun weynihii iyo caalamkii iyo Afrika iyo kardhad aana Soomaaliya horay u lahayn buu bannaanka soo dhigay. Intuu gacanta taagtay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: "Adeer, shacabkayga iyo dadkayga iyo ummaddayda ka hor imaan maayo, madaxweynehayga waa Farmaajo," yidhi, "waa farmaajoysanahay." Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: "Ar Farmaajo ii geeya, ar Farmaajo ii geeya, ar Farmaajo ii geeya," yidhi. Xilkii uu ku wareejiyey, hooyo walbaa oysay. Haamani maalin baan onan Xasan Sheekh Maxamuudow, guusha iyo horumarka aad noo keentay, guusha iyo rajada aadna gelisay, Xasan Sheekh Maxamuudow, hooyooyinkii Nairobi joogay, hooyooyinkii Muqdisho joogay, hooyooyinkii Cadaado joogay, hooyooyinkii Jowhar joogay, hooyooyinkii Beledweyn joogay, hooyooyinkii caalamka iyo adduweynaha kala joogay ee wada ooyayay, ee wada farmaajeysnaa, ee aad ka farxisay, ee ilintaad ka tiraysay, maanta sida intaad dib u soo noqoto ood magaranaysaaye isiso odayga miyuu gaajooda horta niyo? Odayga maalinta uu tegayey, uu ka dhoofayey Muqdisho ka dhoofayey, 340 baanu ahaa. Waa cayilay ma ahee, weliba waa bararay, magaraysaa? Intuu cayilay oo uu bararay oo wallaahi magaraysaa oo obese uu noqday, overweight waa dhaafay oo obese uu marayo, uu naga tegay Xasan Sheekh Maxamuud. Oo waxaa soo noqday maalintii u horeysay shaki baa iga galay. Waniba may dileen baa idhi odaygii Xasan ahaa ee madaxweynaha naga ahaa ee maasha Allah magaraysaa aan naga farxiyey, may dileenoo ma walaalkiibaa maashirmugta? Odaygii oo timalaha iga tagay oo magaraysaa ladan oo qaboobay. Marka de ragga markay cayilaan waa maray qaboobeen oo akauntada buuxo, magaraysaa lacagta akaunti ku jirta darteed yay la bararaan mogtay, aad iyo aad ugu cayilaan. War sheergareey, aad iyo aad sii gudbiyey. Odayga Xasan Sheekh Maxamuudo waxaa soo noqday oo laf iyo diir iyo dabamaqaar u eg oo dhuuban oo magaraysaa timihii anay dhaan bidaara aniga bidaar maliba, koofiyadda waa iska jeclaay, aad iyo aad baan u jeclaa koofiyadda, ma garatay? Marka odayga waxaa soo noqday bidaar leh, gaaban oo dhuuban. Noloshayda Xasan xataa video waxaa daawaday waagii uu hay-adaha u shaqaynayey ee samafalka u shaqaynayey ee weliba RCD uu shaqaynayey yaan garanayo, daawan jiro videoyo idinku aad arkin oo ani aan arkayba jiro oo magaranaysaa nin wuxuu iska saa ma gaar heerka. Odagiyo waxaa soo noqday qamaame qamaam.
Magaraysaa qamaamo dhuuban oo magaranaysaye ee carruurtii yara stylerka camalo inuu wax qardadamsado rabo. Wallaahi ma rabo dimuqraadiyaddii uu ka tagay. Wuxuu dhug inuu wax qardadamsado oo mar labaad uu cayilo rabo, mar labaad inuu cayilo oo uu bararo oo magaranaysaa soo 40 400 oo baano haddana inuu naga tago raba. Annaguna waxaan leenahay, war adiga keliha cayilin Xasanow, ooyooyinka gaajaysan iyo aabbayaasha gaajaysan ee aad madaxweynaha u ahaan jirtay ee weli laf iyo diirka dabamaqaarka aan fursad siino oo jaanisa la siiyaan taagannahay. Ma garata? Odayga wuxuu ku leeyahay urur baan samaynayaa, urur iyo dad baan isu keenaya. No, waxaan aad Xasanoo wadid waa qabyaaladii 1991 kii weeye. Waxaanaad maanta samaynaysid eed maanta isu keentay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, madaxweyne sharaf leh oo cizi leh oo karaamo leh oo qadarin leh yaa Soomaali ku. Laakiin sawirka maanta kuu soo baxay iyo xisbi iyo urur iyo howlahan samaynaya adoo oday Soomaaliyeede yaad isu keentay Fiqi, yaa isu keentay Cabdiraxmaan Odoba, yaad isu keentay, magaranaysaay adigu, yaa isu keentay, magaranaysaay dhowr xilla. Marka waxaan Duqbilow runtuu sheegaa, xaqiiqduu sheegay. Markaad Farmaajo waa madaxweyne, sidaadoo kale madaxweyne ahaa, magaranaysaa, niman kaleeto iyo rag kale cusub. Farmaajo hadduu tagana, xaqiiqda dhabtu Soomaali wixii ayagoo buraanburaya gabdhaha annaga horta gabdhaha Soomaaliyeed ba horta role model loo ha kuu sheego. Gabdhaha Soomaaliyeed buraanburada ay arooska ka qaadaan waxa ay isticmaalaan baa horta siyaasadda Soomaaliya laga isticmaala. Waxay yidhaahdaan markay buraanburayaan gabdhaha, waxay yidhahdaan wixii cusubba caalamkaa jecel bidha, wixii cusubba caalamkaa jecel bidha, wax duugoobaba ma soo qaataan, magarasha. Marka Farmaajo haddii uu tago, waxaa imaan mid kaloo cusub. Ilaahu qabiilkuu doono Soomaaliyeedna ha ka iman, mid kaloo cusub oo magaranaysaa Soomaali oo la garanayn ayaa imaan. Kaas harnayna barno adiga lagu soo arag, lagu soo arag, laguna arag, hadda lagu arag. Okay, 1991kii madaxweyne, ex madaxweyne, 1991 haddaad nagu celisid maanta, adoo madaxtooyadaa noo dhisay oo noo qurxiyey oo laamigaa noo dhisay oo madaxweyne noo ahaa oo magaranaysaa iskuulo badan maqaska ka jaray oo maamulada maanta jira adigu intooda badan adigu aad samaysay, markii laga tago dacaayadda iyo karbaashka lagu karbaashay, markii laga tago, maanta markaad Mahad Salaad iyo Fiqi iyo Cabdiraxmaan Odowaa iyo adigu intaad meel soo fariisataan, adoo madaxweyne hore ahaa, ilaan baasha Duqbilow ma qariye, intaad soo fariisataan oo isku reere oo magaranaysaa tirahdaa annagoo reere yaa xisbi noqonayna, dowladdan duminayna, dowladdan baabinayna. Madaxweyne, sharaftaadii aawe? Madaxweyne Sheekh Shariif 2 sane hayay baad Soomaali oo dhan fahmaye, aawe sharaftaadii, madaxweyne? Madaxweyne, markaad anoo qurba joogo oon Muqdisho arkin oo caasimadayda arkin oo milyan milyan qaxootiya ku jiraan ood booqatay xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab aad booqatay ood indhaha ku aragt, kuwan kale weli maysan arkine eed indhaha ku arteed maanta niyad jebinayso, adoo madaxweyne hora oo la rabay maanta inaa oday Soomaali fiiri tusaale ha kadigeli. Maraykanka madaxweyneyaal baa soo maro. Waxa madaxweyne noole hadda jooga waa Obama, waa Clinton, waa Bush iyo Bush aabihii iyo oday la dhihi Jimmy Carter, oday la oran jiro asagana. Shan madaxweyne oo Maraykan soo mar, America soo martay baa jirto. Shanta madaxweyne Maraykan bay wada degan yihiin, cizi iyo sharaf iyo sida lagu ciseeyo kale yay ku joogaanoo mishaar bay qaataan, magarasaaye. Adiguna mishaar bay qaataa, $40,000 yaa lagu qoray bishii in adiga carruurtaada ku noolaataan, cizi iyo sharaf ku noolaataan. Siyaasaddii soo martay meeshii ugu sarraysay ee dalkaas soo martay. Shantaa madaxweyne Maraykanka siyaasad faraha lama galaan, siyaasad iyo magaranaysaa waddankooda wax dhib u keenaya ma galaan. Qof waad u campaign garayn kartaa oo doorasho markay timaado, doorasho jirto, waad u campaign garayn, laakiin intay xisbiyo cusuriyiin ah ama dadka isku dilayo ama dadka iska horkeenayo intay isu keenaan oo meelaha ka keenaan oo isu aruuriyaan, ma tusaan dadka kale, khuuq iyo cabsi ma geliyaan, qabyaalad iyo kama sawirto. Waxaa weeyaan buugaag bay qoraan, waxay sameeyaan meelaha nabadda iyo meelaha ummadda iyo waddankooda horumar ka gaaraya iyo dadka dhibaataysan yaa wax loogu aruuriya. Xasan Sheekh Maxamuudow, maanta waxaad oday Soomaaliyeed baday, madaxweyne dalka soo maraa tahay. Siday caalamku u fikiraan Soomaalidannada uma fikirto. Aniga hadda runta sheegaya iyo qaar xintabaya ku dhahay, war Xasan Sheekh Maxamuud igama xigtid, waa madaxweynahaygii weeye, wuu khaldan yahay, qabyaalad buu ku jiraa, qabiil buu promote garaynaya. Meeshii maanta la rabay Xasan Sheekh Maxamuud inuu hooyooyinka Soomaaliyeed ee barakacayaasha ah iyo Soomaalida qaxootiga maanta inuu ambassador u noqday, maanta Soomaalida laga magaranaysaa ee taagta daran ee wada gaajaysan ee qabiil walba leh ee reer walba leh iyo Soomaaliya nabadeeda maanta inuu kormuudka adeed ma ahayn. Maanta siyaasadu horey ugu soo fashilmay ee uu madaxweyne ka noqday inuu maanta campaign garayo, uu isoo hordhiga, wuxuu isoo hordhigay dib. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud anigu social media waxbaan fasiray, waxaa saan u fasiray, dhegeysta. Fiqi buu keenay, waa nin isku reer yihiin wey.
Cabdiraxmaan Odawaa buu keenay, waa nina isku reer yihiin. Magaranaysa? Cabdiraxmaan Shakuur buu keenay, waa nina isku reer yihiin wey. Asaga meeshkan waa nina isku reer, waa asagii weeyaan. Wuxuu keenay Faarax Cabdiqaadir buu keenay, waa nina isku reer yihiin weeyaan. Intooda markaa fiirshadba waa raggii dowladdii horeto wasiirra ka ahaa, ku fashilmay qaraxyadii, ayadoo la ogyahay oo la arkayo codkii madaxweyne kale loogu riday weeyaan. Raggii baa haddana soo arursaday. Magacii Damuljadiid baa shaqeyn weye. Magacii Damuljadiid ee Damuljadiid waa shaqeyn waaye. Waxay la yimaadeen magac la yidhaahda Mindi. Magac la Damuljadiid waa kii hore. Waxay la yimaadeen magac la yidhahda Mindi. Magaraysa? Midnimada maxaa la yidhahdaa? Aan akhriya aad iyo aad. War cunihii baa waxoogo yar ii kaadiya, raali noqda. Waxaa weeya waa midnimada dimuqraadiyadda miya iyo midowga midnimada iyo dimuqraadiyadda. Waa midow, haa, midowga. Waxaa weeya waa midowga, waa union force, something like waa force. Mar hadduu soo galo ciidan iyo waxyaala soo galo, waa cabsi cabsi weeyaan. Xasan Sheekh Maxamuud baabuuruu soo gadanaya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa inuu isbaaradii soo celiyo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa in qabyaaladii dib loogu noqdo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa inuu mar labaad cayiluu rabaa. Dhegeyso, inuu cayilo rabaa ururkaasi ee midowga baalka markii laysku celceliyo, magacoo laysku celiyo, ee ururka ee la yidhaahdo midnimada, ee la yidhahdo, magaranaysaa, dimuqraadiyadda lasoo wada gaabiyo, midowga laga soo qaato, ee laga soo qaato, magara midowga unionka u taagan tahay ururka ee, magaranaysaa. Lemi aan akhriyo barto saakoo dhan baa sameynayo inuu mindo yahay baa soo saaray sumug inuu mindi yahay ururka muxuu ahaa midowga midnimada dimuqraadiyadda, wax noocaasay la baxeen. Marka lasoo gaabiyo, lasku soo dardaro, ereyadiisa lasku dardaro, wuxuu noqonayaa mindi buu noqonayaa. Mindi wax la yidhahdo aad iyo aad. Ku jiraa waanaa soo koobiya. Waa mindi weeye, waa mindi. Markaad ka soo qaadid emta, ka soo qaadid ee aad ka soo qaadid, magaranaysaaaye, waa midnimada, waa midowga, waa m weeye. Magaranaysaa, dimuqraadiyadda ka soo qaadid, ay dhaheen dimuqraadiyadda ka soo qaadid, waa d weeye. Iyo iyadana ayada aad ka soo qaadid ku dartid, magaranaysaa, dimuqraadiyadda d-da aad ku dartid iyo isfahanka ku dartid, magaranaysaa, waa mindi weeye. Af Ingiriisna waxay ugu qoran tahay Union for Peace and Democracy baa ugu qoran, ma garatay? Aad iyo aad. Ururkaasi Xasan Sheekh Maxamuud sharaftiisii iyo karaamadiisii iyo cisigiisii waa waxa dhulka gelin doona wey, waa waxa baabi'in doona xaqiiqda dhabta eh, magaranaysaa, ay destroy garayn doono sharaftii iyo cisigii ummadda Soomaaliyeed ku lahaa. Sababtoo hal beel buu meesha isku gey. Xaqiiqda dhabta waa hal beel, hal jifoo la wada garanaya weeye, magaranaysaa? Okay, hadhowdii waxaan haddaad madaxweyne, waxaa la rabay, fiiri, waxaan maadaama dalkanaad soo hogaamisay, maadaama madaxweyne ahayd, maadaama saqiir iyo kabiir Soomaali meel walba tuu jooga aad madaxweyne weyd, waxaa la rabay maanta oo weliba miishaar ka qaata, ninka keliya maanta miishaar ka qaata dowladdan ee la hubay $40,000 carruurtiisa ay siiso oo gurigiisa ay account ahaan ugu soo dhacdo oo biilka maanta ka qaato waa adiga weye. Askariga Soomaaliyeed oo xabadda ku dhacayso, madaxweyne, ma qaato, ma qaato, ma qaato lacag intaad qaadatid la eg ma qaato. Adiga gurigaaga iyo noloshaadii waa la kaafiyey, dowladda nabada nololba kaafisay. Askariga Soomaaliyeed duurkaa taaganay habeen iyo maalin ay qaraxa ku dhacay, xabadda ku dhacaysana $100 buu qaataa. Madaxweyne, waa soo caatooda, waan ogahay, waa soo shiiday, waan la socdaa. Qaab kalood lacag ku samaysid baa jiro. Peace maker noq. Isu keen ugaasyada, isu keen cuqaasyada, isu keen waxgaradka, isu keen Soomaali weyn. Waxaad noqotaa madaxda caalamka markay xilka ka degaan waddankooda nabadeeyo ee ambasadoorka u eh, ee ummadooda meel walba u joogo, ee meel walba dhib ka dhaco iyo Soomaaliya meeluu dhib ka jiro. Wallaahi maanta hadduu la taliya iga dhigi lahaa, wallaahi oo bilahi, qalbigaan ka hadlay waa qalbi nadiifa weeyaan. Maanta kumuu soo noqdeen inuu isku sawiro Mahad Salaad, inuu isku sawiro Cabdiraxmaan Odowa, inuu isku sawiro, magaranaysaa? Waa laga carari jiray qabyaaladda. Qabyaaladda sootiin laga carari jiray ma qabyaaladda sootiin laga carari jiray ma nin dhanoo ummad dhan oo Soomaaliya soo ogaam sidee maanta uu ku garab istaagaa Fiqi? Wuu garab istaagi karaa, laakiin inuu ku garab istaaga siyaasad iyo urur baan guddoomiye, yaa ku dooran Xasan Sheekh Maxamuudow? Xasan Sheekh Maxamuudow, yaa ku doorana Soomaaliya kugu socol, cidna kugu socolis? Soo Fiqi ninkii lahaa maa 1991 baa lagu noqonaya. 1991 yaa lagu noqonaya. Soo Fiqi ma ahayn? Soo ninka ummadda Soomaaliyeed u hanjabayay naan Hawiye, ninka u hanjabayay soo Fiqi maaha?
Ila naan Hawiye, naan Hawiye ninka u hajabaya ee lahaa waxaana Hawiye ahayn 1991 baa lagu noqonaya. Xasan Sheekh Maxamuudow, heerkaasaad maraysa. Xasan Sheekh Maxamuudow, madaxweyne ummadda naan Hawiye umaad ahayn, Hawiye kalena madaxweyne umaad ahayn. Soomaali oo dhan baad madaxweyne u ahayd, cid walbaad madaxweyneed. Fiqiso ninka dhaha ee ku dhaarta ee maalin walba intuu mikrofoonka soo qaata yidhaahda ma waxaana naan Hawiye aana ahayn Muqdisho martibay ku yihiin, martibay ku yihiin Muqdisho yidhahda suma. Adiguna fikirkaasaad la qabtaa oo isku xisbi maanta ka wadatiin ood qaraxyada u rudaysaan oo nabadgelyo la'aanta u rudaysaan. Muqdisho nabad bay, nabad iyo nolol caadaasay maraysa, nabad iyo nolol caadaasay maraysay. Magaalada Muqdisho hooyo kuma dhiman jirin, magaalada Muqdisho wiil kuma dhiman jirin, magaalada Muqdisho magaalo nabadeed bay ahayd. Maalintaad Xasan Sheekh Maxamuudow adoo magaalada adoo cayilanba ka adoo caatana waa soo noqotay, magaraysa ma aqaan. Maalintaad magaalada soo gashay, hooyo jaamacad lagu dilo, wiil baabuur watoo la toogto, ardayad baabuur saaranoo lagu dhufto, baash kaleeta xabadda dhac laga siiyo, dil ka bilowda meeshii. Kadibna maalin labataan sheegaya, maantana urur Mindi la yidhahdo. Mindidan yaad ku dili rabtaan? Ilaan ururka midowga magaranaysaye, midowga nabadda dimuqraadiyadda waa nabad, waa mindi weeye, ma garata? Waa mindi. Mindida marka shacabka Soomaaliyeed ba lagu dilay. Xasan Sheekh Maxamuudow, tala kaa hoos baxday aan tala yar ku siiyo. Waanu ku jecel lahay, waxaan nahay shacabkaagi baan nahay, shacabkaad madaxweynaha u ahayd eed u soo talisay cashuurta ka qaadan jirta ayaanu nahay Soomaali haddaan nahay. Aad ii dhegeyso. Maanta inuu Fiqi oo waa loona dagaal ooge eh oo qabiilaysto la og yahay oo aana aaminsanayn Soomaali kale inuu Xamar ku noolaada ma aaminsana de. Fiqi iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa weeyaan ma aaminsano, mana aaminsano in Muqdisho uu ku noolaado wiil aana ahayn qabiilka ayaga ka dhashay, inuu Muqdisho uu ku noolaado, uu wax ka noqdo ma ogola. Runtaana xaqiiqda, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saas mikrofoon kasta markay qaataan buuri bay samaynayaan, way hanjabayaan. Adoo madaxweynaha oo Soomaali oo dhan, Soomaali oo dhan madaxweynuha, maanta inaad urur Mindi la yidhaahdo la soo baxday, mindi ood mindi maanta Muqdisho la wareegtid, ood isbaaro dhigatid, ood qabiiliista noqotid, war wuxuu aqligaagu miyuu fooraraa? Aqligaagu waa noocee? Qaab noocee buu aqligaagu fikiraa? You become the head of the state one time, 4 years. Xasan Sheekh Maxamed, 4 years waxaa ahayd the head of state of Somalia waxaad ahayd. Anaa titlekaagii may qurxinin. Ma waxaan hadda ma jealousy ba aan si kale u dhigay? Miyaad maseertay oo ma yaaban tahay? War waagaan madaxweynaha miyaad is leedahay? Waagaan madaxweynaha dad ii dhawaaqo, dad ii aaminsano, dad saan u dhawaaqo fi Facebookii meelaha ka dhawaaqa ma jirin baad leedahay oo magaras. Waa run, waaga adiga madaxweynaha adduunyada ma horumarsanayn, Facebook Live ma jirin, laakiin saanun baan xaafadaha uga qaylinay, saanun baan ku garab taagnayn, saanun baan Soomaaliya inay u hagaagto sidanun baan u rabnay, wallahi wabilah. Laakiin livekan haddaan ka hadlay ma jirin. Iska dulqaado. Farmaajo jaaniskii iyo waktigii buu la kulmay, sidaa darteed baan u dhawaaqaynaa, sidaa darteed baan u qaylinaynaa. Aad ii dhegeysta. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u soo dharxirtay, uu gym u aaday, u soo caateeyey inuu isbaaradii ku soo celin rabo Muqdisho. Wallaahi oo bilah talana bane inuu isbaaradii Muqdisho dhex taali jirtay ee magaranaysaa xaafad walba iyo magaalo walbaba, luuq walbaba isbaarada u taalay, ee hooyooyinka lagu dhacayay, ee hooyooyinka lagu baaranayay, ee hooyooyinka qoriga loo intii lagu qabto la dhahay la dhahayay, ee tii qoriga loo qaatay laga qaaday ayuu rabaa. Magaranaysaa waa raggu jealous way noqdaan, waa adigoo kale iska soo qaadeen. Macna Duqbilow hadalkiisa gabay maaha. Duqbilow ma gabyo, waxna ma sarbeebo. Duqbilow baahashi runta la yidhaahdo ee xaqiiqda la yidhaahdo sida ay tahay, Ilaahu maa tii xaarka cuntay noqoto kule, siday u cuntay buu Duqbilow ushe ee raamstay uu ka sheekeynaya, ma garata? Runta sida ay tahay, sida ay runta tahay iyo Duqbilow saa ku istaagay. Xasan Sheekh Maxamuud anigu waxaan dareemayaa inuu jealous yahay. Anigu fikirkee kale inuu jealous yahay, uu isleeyahay niyo waaba kursiga uu ninkan ku fadhiya ku fadhida, ma garanaysa? Waabaad kursiga ninkan uu ku fadhiyaad ku fadhiday. Macnaha sida Farmaajo loo buunbuuninayo ama wax uu u wado ama uu wax u sameynayo, macnaha adigu wax ka fiican baa laga yaabaa inaad qabatay. Waa laguu sheeg sheegi waa inuu isleeyahay, uu isleeyahay maadaama hadda Facebook Live soo baxay oo kaadiriin Duqbilow oo kaleeto soo baxeen, bal ma garanaysaa dib u soo waa soo noqon karta. Madaxweyne xaq baad u leedahay. Laba jeer buu dastuurka kuu fasaxayaa baan umale, maya, saddex jeer buu dastuurka Soomaaliya uu kuu fasaxayaa inuu madaxweynaha dib u soo noqdo. Laakiin qaabkan maaha. War Fiqi waa kan Xamar aniga iga hor taagan wey. War Cabdiraxmaan Shakuur waa ka dadka dhahaya martibaad ku tahay hebelow, hebelow martibaad Muqdisho ku saan caasimadeeda marti ugu noqda. Magaaladan aad jooga ee Ameerika ku taallaan lagu dhihi karin martibaad tahay, lagu dhihi karin.
Oo iga xishoonayaanoo caddaankii iyo Indiyaankii dadka meesha deganaa yaa bini'aadnimo intay ii ixtiraamaan yaa wuxuu leeyihin ma residently daris bana la tahay, neighborkeenna weeye, soo dhawow migrant, soo dhawow Somali community, yay soo dhaweynayaan. Oo cid wax igu darsanaysa, cid iga xigsanaysa magaalada ma jirto. Haddaan ku darsanayo qaaraankayga ku darsanaya magaalada laamigeeda lagu dhisayo, lightkeedana lagu hagaajinayo, qaaraankeeda haddaan ku darsado dan baa ugu jirto, way soo dhaweynayaan. Den kuwa yararka ee gobollada dhexe ka yimid ee gaajaysan ee shalayta Muqdisho yimid ee magaranaysaa ee baasada sida loo cunaana garanayn yaad maanta isku sawirta adoo ahaa hogaamihii ummadda dhan ah. Fiqi goormuu baasta la cuno barta? Anaa kuu sheegay, 1993ga ugu horreys video ay ka soo duubeen baa daawan. Waan karbaashayaa mehe, runtaa la sheegaya. 1993gii yaa waxaan daawaday cajalad, waxaan daawaday markii rajiimkii bartaa haystay laga dulqaaday ee hubka looga dulqaaday, ay ka adkaadeen, ay jabhadeeyeen, ay burburiyeen, ee la bursaday. Yaa sukhaar iyo baastaa saarnaa madaxtooyada saarnaa. Aad ii dhegeysto, waa YouTube ku jirto. Nin wariye oo caan oo Kate Media la oran jiray, Kate Media waa taqaanaan, oo magaranaysaa wariye caan ahaa Soomaaliya sharaf weyn ku lahaa, yaa soo duubay. Digsiga sukhaar baa saarnaa Maxamed Siyaad Barre loo karinayo oo la rabay, magaranaysaa in uu cuno oo ku quracay. Sukhaar iyo baasto oo markaa la diyaarinay iyo xabadii dhacday, bahalkii oo karkaraya iyo ciidamadii soo galay. Waa Fiqigan iyo rag la socdo mooryaantanoo ordayaa soo galay meesha. Markaasaa baastadii meesha taalay yaa magaranaysaa aadi. Waxaa riwaayad xaqiiqda dhabta waa inaan aniga kuu sheegaa weeye Fiqiyo. Runta markaan kuu sheegaya way ku gubaysaa macna. War Muqdisho Soomaali baa iskale. Xasan Sheekh Maxamuud oo Muqdishona Soomaali baa iskale. Soomaaliyana way soconaysaa, beesha caalamka garab taagan. Maalintaa timaadidna adiga isduuli adeer macnada ku taallaa aad yaa isu duul Soomaaliya, laakiin intay socoto yay soconaysaa oy wallaahi oo bilah tallaa cirkaasi gaaraysa. Fiqi oo baastada maalinta Abwaan Cabdulle wuu nool yahay baan umalayn, abwaanka oday Cabdulle la yidhahdo ee magaranaysaa, maasha Allah, sharafta iyo karaamada iyo cisiga Ilaahay oo siiyey ee majaajiliistaha weyn ee Soomaaliyeed yaa riwaayad ka dhigay. Mas buu mas baastadaad Fiqiyo mas malaynaysa, mas baastadii la cunayaa dilaysa intaad u qaadatay ul iyo bahalkii aad miiska ka fulaysa yaad dilaysa. Markaasaad leedahay adoo baadiye ka yimid oo duurka ka yimid yaad rabtaa inaad Muqdisho dadka xigsitood, magaranaysaa, ee dad ugu hanjabtood tiraa Muqdisho anaa iskale. War Muqdisho caasimad soo, war Jareer baa iskale, war Jileec baa iskale, war Isaaq baa iskale, war Hawiya iskale, war Daarood baa iskale, Soomaali weyn baa iskale. Markaasaa adoo intaad ul qaadatay baastadii la cunayay dilayo, kad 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 dilayo, ma sumalaynaya yaa rabtaa inaad maanta tiraahda caasimadda anaa iskale, caasimadda dadka xigsanaya inaad tira. Qabiiliistaa tahay, tuug qabiilistoo beenaalaad. Xasan Sheekh Maxamuudow, fashilanta adigana. Wallaahi madaxweyne Soomaaliyeed baad ahayd, wallaahi magaraysaa karaamiya sharaf yay Soomaali ku weys, laakiin markay Soomaali maanta ku aragtay guri walba, anigu xanta dadku ma qariya, runtaa kuu sheega, dhegeyso. Guri walba oo Soomaali, Xasan Sheekh Maxamuudow, Hawiye ha lahada, Daarood ha lahada, Isaaq ha lahada, cid walba ha lahada, waxaa la soo diray war Xasan sootuu intuu qaboobay uu dhergay ee uu cayilay ee asoo 300 oo baawne sootuu baxay uu naga tagay baa layidhi, oo caalanka Soomaaliyeed iyo buugga Soomaaliyeedna uu madaxweynaha hadda xilka haya uu ku wareejiyay. Waa maxay madaxweynihii oo intuu gym dadka laba su'aal baso, war ma gym buu aaday oo madaxweynihii aalamiintuu soo sameeyey oo wuxuu soo bartay sida kuraastii feerka laiskugu dhaco, mise madaxweynihii wuu soo gaajooday? Macnaha ma gaajoon kara madaxweynihii annaga darsaration ku gaajoodo Xasan Sheekh Maxamuud iyo carruurtiisa iyo reerkiisa ma dhici karto, sababtoo ah Soomaali oo dhan bay ceeb ku tahay. Soomaali oo dhan madaxweynaha annaga weeyaan ee 4 sana la soo dhiilgaraynaya. Waxaa weeyaan annaga waan isku dhegdhegi karnaa, waa sarfaane, laakiin madaxweynaha annaga ma gaajoon karo. Laakiin bahashii dhaqaalihii waa suuqeen, odagii waxaa soo noqday jooba joobe, ma garata? Wallahi been maa. Xasan Sheekh Maxamuud oo 4tii sano weynaa haddana soo yaraaday oo jooba joobe oo caate oo suud yar wato oo magaranaysaa bidaar yar gashay oo madaxa saa u luxayaa soo noqdo, mogto madaxa saa u luxay. Waxaa ka yaaba hadda haddaan qaban waayo runta u sheeg waayo inuu dhaho mugaa minankaa minankeen waaye, magaranaysaa, mugaa minankaa minankeen waaye, ha la iska baxo inuu dhaa ka yaaba. Marka hadda waa in la xasuusiyaa kardhadkii iyo wanaaggu soo qabto, waa in loo sheegaa xaqiiqda, waa in loo sheegaa runta, waa in loo sheegaa. Waa inuu wax badan dareemo weeye, magaras. Wax badan intuu dareemo uu videoga daawado, uu hiidka yara gaaro, uu yidhahdo waroo Duqbalo waa runtii, waa wiil yar oo wallaahi runtii weeyaan. Igata kan baastada dili jiray, Fiqi baastadu dili jiray mogta, oday Cabdillah ka du, wallaahi waxaasaa ku dhihi Muqdisho. Aniga waa iga hortagay dad maanta hanti. War Muqdisho shalay Fiqi baa la hadlaya iyo ururka hadda mindi la baxay ee Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha ka yahay.
Tusaale ahaan, maanta magaaladana multicultural. Maxay multicultural ku tahay? Weli ajnabi ma soo noqon. Fiiriya, weli wax ajnabi oo soo noqdo investment caasimadanada gashta male, laakiin waxaa isu soo noqday oo caasimadii dib ugu soo noqday oo caasimadanadii joogo oo maanta yimid qabiil walba oo soo Raxaween baa ku soo noqday, Isaaq baa ku soo noqday, Dirta kalea ku soo noqotay, Hawiyaa ku soo noqday, Daaroodaa ku soo noqday, Soomaali oo dhan baa ku soo noqday. Magaaladanadii investmentii baa la gashtay. Maha Salaad iyo waxaan la hadlayaa Fiqi baan la hadlayaa, kuwa baastada bartay 1993 Maxamed Siyaad Barre markuu ka tagay. Macnaha anigu nin yar baan ahaa, warkama, laakiin waa wax video waan daawaday, Kate Media ka daawaday. Kate Mediana haddii macnaha uu dacaayad waday iyo haddii kaletana kolle waa nin in adeerkaayo oo Sacad Siciid oo magaraysa reer Gaalkacyo oo weriye caano la yaqaano oo katemedia.com intaad geshid baad ka daawan kartaa. Waa nin weriye oo caano, waa dagaaloogayaashii iyo dadkii dagaalka 1991 kii socday iyo ninkii soo duubaya wey. Anaa kuu soo bandhigayo ayadoo digsi baa laga cararay. Marka ayadoo waxay u dhigayeen, laakiin waxaan u arkay inay baasta karkaraysa ahayd baan arkay, suqaar karkarayo ee magaraysaa Siyaad Barre waan bursanay buu loo duubayo ayagoo aan u gartay. Laakiin wiilashii waxaa ku jiray Fiqiga iyo Maha Salaadii ku jireen, ayagoo magaraysaa macawusaalka u joogto iyo finaano usha u joogto, qabiil laga soo dhaadhiciyo, reer dila lagu yiri oo qoryo wataa meesha soo galo, baastadii karkaraysa intay ka disheen. Markaasay magaraysa qaarkood ma garanayno geed ulihii ay wadeen magaraysa iyo saa gulguliyeen magaraysa aad iyo aad. Marka waxaa ka wada waxaa wey marka caasimadii, Fiqiyo, saa looga wada cararay, bahalgaleen bay noqotay. Waxaa loogu jiray the most dangerous city in the world, the ghost city. Ghost city, magaaladii shaydaamada. Wallahi been maaha, qof walbo Soomaali ogi. Waxaa loogu yeeray magaalada caasimadda Muqdisho quruxda badneed ee number one Africa ka gashay yaa waxaa loogu yeeray the ghost city in the world, naara Africa ma the ghost city. Macnaha ey iyo waraabe iyo meyd la cunaya keliya Muqdisho taale. What maxaa keenay ma taqaannaa? Jaahilnimadaadaa keentay, Fiqiyow, inaad dadka ku tiraahdo caasimadda anaga askari martiba lagu yahay wax la timid yaa lagaaga wada carar. Intaas adi ku saartayo, adigina kadha iska gelisood, baabah iska dhigtayo, dukum daakum iska dhigtay. Hadda dhalaalka nabad iyo nolol iyo waxaan arkaysid Daarood keligii maaha nacas. Isnaara Daarood, isnaara Isaaq, isnaara Hawiye, isnaara Raxaweyn, isnaara 0.5 maaha. Soomaali oo isjecel yaa isu soo noqotay oo walaale ah oo timid. Nin walba waddankiisii buu rabaa inuu aamino, nin walba waddankiisii buu rabaa inuu aamino. Caasimadii baa la dhisaya, laamiga quruxda badaneed aragtay waa wiilal Soomaaliyeed oo qabiil walba leh oo magaranaysa cashuurtii laga qaadayo. Hooyadiiba gobolka ka imaanayso oo Isaaqe, aabbihiiya gobol ka imaanaya oo Hawiye, xaggana Isaaq Daarood baa ka imaanaya oo baadiya ka yimid. Wixii baa lasugu imaanaya, caasimadii baa dhismayso. Cidun baan mas-uul ka noqon led ma garanaysaa. Mas-uulkii markay noqoto dadkaa wixii laga qaaday asaga ma qaadanaya, adigaysa kaa dhaadhicin. Laami inuu ku dhiso weye, waa inuu ma garanaysaa magaalada ku qurxiyo weye, waa inuu biyogaleen u sameeyo magaalada weye, waa inuu u sameeyo weye, ma garanaysaa, aad iyo aad, waa inuu wax qashin ka qaado u sameeyo weye, waa inuu u sameeyo, ma garanaysaa, aad iyo aad waxyaaba badan u sameeyo. Adiga marka maxaad leedahay? Adiga Xasan Sheekh Maxamuud maxaad maanta iska dhaadhicinaysa? Waxaa rabtaan magaalada maanta nabada nolol calankeeda iyo ee ka babanaya ee uu hogaamiyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyr radiallahu canhu ayaad rabtaa maanta inaad ghost city ku xisho, magaaladii shaydaamada, magaaladii ma garanaysaa ruuxaanta ee ma garanaysaa nafsada la dilay ee socoto keliya ee wareegto ee meydka iidka cunaya iyo ay ku soo noqdaan baa rabtaa. Wallaahi dhici mayso, dhici mayso. Waa la iska kaa qaban, waxaa iska kaa qaban Soomaali xalaale oo wadani ah oo ma garanaysaa dalkiisa jecel oo ummaddiisa jecel oo aan rabin Muqdisho inay ghost city ku noqoto aan rab yaa iska kaa qabanayo. Intuu saa ku qabto iyo bannaankaa ku dhigaya, bannaankaa marka uu ku dhigo, bannaankaa uu saa ku istaajiyo, yaad ma garanaysaa keli noqonaysa. Markaasaad meeshii baastada ma garanaysaa aan laga cunin baa dib ugu noqonaysa, ilaan meeshaad ka timid, Fiqiyow iyo ma garanaysaa ragga Xasan maanta ka waalay ayar baasta lagama cunade. Meeshaan baastada laga cunin eed usha wadataan waa funny. Cabdilla waa cidna caadi ba, waa xaqiiq jirta. Macnaha haddaad rabtaan riwaayad la sameeyo ama abwaan hees samaynayo ama Soomaali samaynayo, haddaa aragtid dad baa qabyaaladu bedelo, Duqbulow qabiil buu dacaydinaya leh. War qabiil ma dacaydeyna. Qof walba oo Soomaalinimada kasoo horjeedo, qof walba oo Soomaalinimada iyo calanka Soomaaliyeed kasoo, Ilaahayow ma noqoto reerka jilibka aan ka dhashay sodaraad meen kuwaan ku dhigna jilibka aan ka dhashay ma noqoto. Haddaan ka dareemo inay Soomaalinimo ay wax ka sarreeya, wax ka hooseeya ay rabaan iyo wax ka sii hooseeya hadday rabaan, wallaahi intaan isku dhegnay dhihi Duqbulow Ogaadeen maaha, qabiilkan maaha, reerkan maaha, intay isku dhex yaacaanay wareeraan yay dhihi magara yaa naga aamusiyo war magaraysaa yay dhihi aad iyo aad. Marka Xasan Sheekh Maxamuud kan iga xigsanayow jaahil baa tahay. Xasan Sheekh Maxamuud is my former president, waa madaxweynihii horeeto ee dalka Soomaaliya weyn. Adiga Ama reer ahaan ama qabiil ahaan ha ka imaado, laakiin xaqiiqda waxaa Xasan Sheekh Maxamuud aniga madaxweynihii horeeto ee dalka Soomaaliya ahaa. Dhaliishiisaan sheegayaa, waxa uu maanta ku khaldan yahay sheegayaa, sharaftiisa meesha usii socotaan sheegayaa, meesha uu ku dambeyn doono sheegaya. Meesha ku dambeyn doono uu ku socdo waxaa weeye inay ka waalaan bay rabaan kuwan dadka ugu hanjabaya Muqdisho ee aan sheegay inay baastada barteen 1993 Xamsiyaad Barroy u karkarayso oo uu baasta jeclaan baastada u karkarayso iyo ciidamadii soo galeen baa la yidhi SBMT iyo magaraysaa Ogaadeekii iyo Habargidirtii soo galeen. Odaygii magaraysaa in yaroo Maraxaan la socotay, in yaroo Majarteen oo Dhafarqiiq la yidhahdo oo la socotay baa la carartay, la yidhi daaroodnimo kula carartay oo gada iyo dhulkaas ku saaday. Markaas waxaa la yidhi Ogaadeekii iyo soo galay, Ogaadeekii banaanka taagnaa. Markaasaa Fiqi iyo ilmaadeeradii iyo magaraysaa USC da soo galay. Baastadii odaga yaroo in yaroo loogu talagalay magaray wax yar aheed oo qado magaraysaa adaga sokor iyo diet waxbuu iskaga jirjiray mugta sokor yar loo koriyo meesha khaar yar kale imaana video baa laga duubay. Wax xaqiiqi weeye, waxa la iska dhahayo Duqbilow wuu iska leeyahay ma magaraysa. Video waa laga duubay ayagoo baastuu karsaday, ayagoo dhaha magarta baastada karsaday oo baastada qaar geed gelgelinayaanoo qaarna intay fariisteen magaraysa geed intii loogu qaado qaar ka cararayaan magaraysa gacanta intay warsaan cararayo marna fakarayo magara marna dhigayo cararka marka kuleelkii waxay taabanaya marka mas duraya u malaynayaan magarata. Markaas ay isku soo duduu Maha Salaad iyo Fiqi madaxweynaha sharaftiisa ku ciyaareen. Sharafta madaxweynaha haddii Xasan Sheekh Maxamuud intaas aan kaftama, intaa aan magaraysaa soo warwareego meel soo waro, madaxweyne Soomaaliyeed baad sharaf baad dalkan ku leedahay, meel wanaagsan baad soo gaarsiisay magaraysaa. Wixii aad samaysay sida dooradii oo kale ha noqon, xaarkeeda dib u cunta ha noqon. Maanta sawirkaa soo dhigtay ee aad garab taagantad garbays Cabdiraxmaan Oda waa in adeerka, Fiqi waa in adeerka, kii kale qabyaalad baa laga cararaya, 4.5 baa laga cararaya, qabyaalad iyo 4.5 iyo qabiil baa ka cararay. Meeshaad Fiqi iyo baalka soo dhigto aniga iyo magaranaysaay rag kale inaa meesha keento aheeda soo dhigto oo oday Soomaaliyeed noqoto oo Soomaali kugu soo dhigto magaranaysa. Haddaadna kala jeclaato ilaan waddankan aabbaad ka soo noqotay. Xasan Sheekh Maxamuud adhigso, waddankan aabbaad ka soo noqotay, aabbihii dalkan hogaaminayaad noqotay, aabbihii ummaddan aabbaha u noqday oo Soomaaliyeed baad ahayd. Seed wiilashaada u kala jeclaataa? Seed gabdhaha ku kala jeclaataa? Seed ummadaada ku kala jeclaataa? Seed ku daransiisaa? Ilaan waxaan wax miidiyaha ku jiro oo la wada daawado wey. Xasan Sheekh Maxamuudow, waad ii dhegeyso. Xasan Sheekh Maxamuudow, aad ii dhegeyso. Sidee waddan dhanood aabba ka soo noqotay eed mas-uul ka noqotay see carruurtiisa ku kala jeclaataa? Sidee baad ma garanaysaaye rag maalin walba ku ololeynaya? Wallaahi keliga haddaad maanta ku dhawaaq lahaa madheen odayga waxaan dhihi lahaa dimuqraadiyadda iyo magaranaysaay horumarka Soomaaliya uu wadaa oo anuu xisbigii ugu wareejin rabaa baan dhihi lahaa ee rag kale ku wareejinaya halkaasi ka soconaysa dhihi lahaa. Maye, raggii shalay lahaa war Duqbilow iyo dowladdan iyo magaranaysaa nin walboo yimaado xinto xintankaa inagu badan ee xintamayay lahaa waddankani martibaad ku tiinahay. Nin Soomaali ah oo muwaadin BBC baa laga weydiiyey, wallaahi wabillahi talana bene, BBC London ayaa laga weydiiyey oo la yidhi: "Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, marka aad leedahay Muqdisho dad baa marti ku ah, sideed madaxweynenimo iyo waddanka inaad hogaamiso?" Wuu inkiray. Aad i dhegeyso. BBC na ma naxdo oo BBC waa naqaanaa dee aabbayaashanada intaan aabbayaashan iyo wiyadan dhalanin bay ku jirto. Waa khibrad idaacad BBC journalistnimo ku gaarta caalamka ku jirta, radio ha ahaata hadday rabto. Hadda ka hor baa sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadda ku dhacday ee magaranaysaa hiidka loo gaarsiiyo kaleeto yaa nin Allahu naxariistay la oran jiray hebel Cigaal la oran jiray oo madaxweyne mar ka noqday, marna ra'iisul wasaare ka noqday dowladda Soomaaliya, yaa BBC da 1996ka isagoo wareysanayso, waa lixdan iyo 1996 magaranaysaa wareysanayso, yaa waxaa la yidhi: "Seed magaranaysaa Soomaalinimo iyo Somalilandernimo iyo jamhuuriyadda iska isku magacaawday seed walaale iyo waa dad baa la yahay laleeyahay?" Markaad shalayto 1991 dagaal waxaa jiray habraha ka dhexdhacay oo aad la isugu baaba'ay baa jira 95kii iyo waqtiyada bogta iyo 94kii. Waxaa la yidhi waa sootaadoo barxaddii hebel taagnaa oo meesha taagnaa sootaa tiri baa la yidhi reebel adeer naguma soo duli karaan magaranaysaayee dee wiilashannada waxaa weeyaan 9-ka bilood magaranaysaa 2 wiig baa u dhaafsan oo macnaha taas fasiraadeedu ay noqoto inaad baabi'inaysiin reerka kaleeto ood baabaha ka dhigaysiin, soo ma ahayn baa la yidhi. Ya soo ma ahayn baa layidhi. Markaasuu yidhi: "War dee been ha iga sheeganino, anigu ma oranino." Aniga sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninka Allah u naxariistayna Cigaale the same thing bay BBC gashay. Ma dhihin buu yidhi, aniga ma oran. Markaasaa layidhi: "U kaadi." Cabdullaahi Xaaji buu ahaaye inuu nool yahay kale tabgara taariikh jirta wey. "Ii kaadi," baa layidhi, "madaxweyne, ii kaadi, wax yar u kaadi," baa layidhi. Markaas cajalad soo qabo dhacdhac waa loo daray asaga oo dhaaranayo oo magaranaysaa ina Cigaal uu dhaaranayo, uu leeyahay: "Adeer, annagu wiilashanada 9 bilood iyo dhowr wiig bay ku dhashaan ree hebel, adeer macaana," asagoo ku haya oo dhaaranaya yaa loo sheegay.
Markuu warka dhamaada la yidhi, "Haye Cigaal, ka waran?" baa lagu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi, "Dee idinkuma khayaamaan joognaa, banki khayaamaan joognaa oo magaranaysaaye wax walba magaraysa." Hadalkii buu warra waqooyi hadal laguma gaara mogta. Wuxuu yidhi, ma aakhare iyo khayaamaan joognaa buu yidhi. Waa maxay usugood wax daaraysiin? Magaranaysaaye dee ka warran baa ka jawaab baa la yidhi. Waa tiriya seed maantana ku leedahay. Teleefonku dhigay. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuurna same thing ba ku dhacday. Maalintuu xabsiga uu ka soo baxay ee la qabtay ee la xiray ee lagu soo eedeeyey inuu dembiile yahay, ina Maka lagu soo eedeeyey, ee dowladda Soomaaliya nabad inolol soo qabatay, ee xabsiga la geeyey ee la soo daayey ee magaranaysaay bannaan ka soo baxay, yaa idaacadihii reerkooda iska lahaayeen oo dhan baa meesha wada tagay oo mikrofoonka hoos dhigtay oo la yidhi, "Haye, haye, haye, mas-uul siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur, siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur," baa la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi asagoo iska laandhe, waa laandheerad magaras, dadka qabyaaladda gadaal ka barta wey ee baastada dili jiray, ma garata, baastaday dili jireen mehes mas intay u maleeyaan ul qaataan yuu qaraaci jiray. Markaasuu Xamar dadka xigsanaya nin baasta mas umaleeyo dilay yaa raba inuu Muqdishadii million million yearska soo dhisneed ee xadaaradii Soomaaliyeed buu dad rabaa inuu ka xiso. Markaasaa la yidhi, "Haye." Markaasuu soo laandheeranayo oo geesi geesi iska dhigayo, waa geesi Soomaaliyeed oo walaalkay weeyaan, laakiin soo Soomaali kale geesinimo iskaga dhigayo ayuu wuxuu yidhi, "Waryaa," wuxuu yidhi, dee waa Ilaahay, hadalka saasuu yidhi, "Waa Ilaahay mahadiis," buu yidhi, "waa Ilaahay mahadiis, waa Ilaahay mahadiis haddaaba maanta dad Muqdisho marti ku ah ee magaranaysaa sharcigii ee maanta isticmaalayaan oo magaranaysaa maanta anigii magaranaysaa." Hadalkaas Cabdiraxmaan Shakuur waa daawanaysaa cajaladeyda, waa that's the word aad isticmaashay, kaasuu ahaa. Waa Ilaahay mahadi haddiiba maanta magaranaysaa dad marti ku ah Muqdisho sharcigii lawada loo wada siman yahay. Yaa marti ku ah Muqdisho? Soo caasimaddanadii maaha? Soo caasimaddii Soomaaliyeed maaha? Muqdisho soo caasimaddii Soomaaliyeed maaha? Muqdisho soo caasimaddii ummadda Soomaaliyeed maaha? Dhib male, halkaa ka Faarax ninkan waa ninkii badda gatay weeyaan. Sharaf badan iyo cisi badan ummadda Soomaaliyeed kuma dhaxla. Qabiilkaa iska wareego, qabiilkiisa iska bursado, Carabaha lacag ka soo qaata iska wato, madaxweyne Soomaaliyeed noqon maayo. Soomaalina ma waalo, dad waalan maaha. Hawiye, Daarood, Ishaaq hadday dad waalan yihiin, Cabdiraxmaan Shakuur bay dooranayaan madaxweyne kale. Hadday dad Soomaaliyeed oo fiyow yihiinna, dee nin badii gatay oo dadka martibaad hadhow dadka dhan buu dhammeynaya, soo wada qabto dhih, wixii marti ku oo dhan soo wada qabto. Martina waa waxaana qabiilkayga ahayn oo reerkan ka dhashay aanan ahayn, hala soo wada qabto dhih, si loo wada xiro, hala soo qabto, hala xabsiga la wada geeyo. Isku soo duduub. Marka waa soo dhammaynaya hadalka, waana idinka sii tegaya insha Allah hadduu ilaaha. Madaxweynehayga Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne kuma nabci, magaraysaa, cadowna kuguma nihin, shacabkaagii baa nahay. Waddankan madaxweyneed ka noqotay, waad soo hogaamisay. Maanta isbaarooyinka dib ha noogu celin madaxweyne. Madaxweyne, waddankan hor ha u socdo. Madaxweyne, xilkaaga waa soo dhammaysatay, kariyad garee wiilasha maanta jaamacadaha ku jiro, jiilka maanta soo korayo ee magaranaysaayee role model u noqo, ee markay madaxweyneyaal noqdaan si aysan waddanka isugu dhajin een Maraykan iyo Yurub ula tartanno ee 30 sano dambe aysan nooga khasaarin. Madaxweyne, maanta role model fiican noqo, role model fiican noqo. Waxaad noqotaa madaxweynihii ugu horreeya Soomaaliya ee ka shaqeeya in ummadda Soomaaliyeed uu ambassador u noqdo oo meel walba qof Soomaaliyeed dhib ku qabsida. Clinton muxuu sameeya? Bill Clinton madaxweynaha la yidhaahdo ee Maraykanka ka soo taliya muxuu sameeyaa? Meel walba oo qof Maraykan, muwaadin Maraykana lagu dhibaateeyo ama dhib ka jiro, ma garanaysaa, erga waxaa weeye erga Amerikaana weeyaan, waa waaska America weeye, waa Bill Clinton. Wallahi been ma, Bill Clinton waa waaska America weeye. Intuu baxuu meel walba tegi asagoo muwaadin Amerikaane oo oday ah oo nabadda jecel oo madaxweynenimo soo marayuu meel walba tegi, wuu soo xalini, wuu soo hero waa loo soo dhaweeya. Noqo sidaasoo kale noqo madaxweyne. Siyaasadda way qaab daran tahay. Wiilkaaga maanta waxbar, ha soo noqdo wiilkaaga siday ahaan jirtay, ha ku soo noqdo wiilkaaga. Laakiin adigoo maanta cimrigan ku jiro, madaxweyne, oo sharaf inaad waddankan uga tagtid loo baahnaa, inaad maanta nagu soo noqotid, inaad maanta qarax uu bilowdo, inaad maanta rag qabyaaladda iyo qabiiliistayaale oo dadka ugu yeero, magaranaysaa, yidhaahdo magaaladii baad marti ku tii yidhahdo, inaad maanta ii raacdid, aad iyo aad baan naga xumaya. Marka madaxweyne, xumaan kale ma jirto. Dad waxaan arkayaa qabiilkiisa oo iga xigsanaya arkay, waa daalaysaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, he is my president, he is not you, magaranaysaa, qabiilkaaga hadduu ka dhashay, laakiin anigu madaxweynahayga kursiga iyo calanka anigaan leeyahay buu xil ka soo qabtay, maantana threat buu ku yahay. Waana run, waana xaqiiq maanta inaan ka hadlay aad iyo aad. Waxaa weeyaan insha Allah heestan aan dhegeysanayna.
Kulanti wacan wanaagsan dadka na daawanayo.
Ka tag waryaa, heesta ma dhegeysanna, waa idinka baxaya. Xasan Sheekh Maxamuud kaa fiiri, ilaah kugu dhaaf.
Jooga madaxweyne, madaxweyne, waddankayga ha burburinin. Madaxweyne, waddankayga ha burburinin. Kaasaan jeclay, kaa madaxweynead ka soo noqotay. Wallaahi oo billahi, madaxweynead ka soo noqotay. Ha burburinin kaas, kaa ha burburinin. Waa Soomaaliya weeye. I love Somalia. I love Somalia. I love Somalia. Sumi ka reerka iska daa, ka cidaha leeyihiin, ninkaa qabiilka leeyihiin, kaas ha ka xishoon, soo qaad. Saa u shumi duqlow. I love Somalia. Xawadka saaro. I love Somalia. I love Somalia dheh. I love Somalia. Ilaahay tu Soomaaliya nabad.
Soomaaliyeed meeluu joogaba dadkeenu jibiya dowladeeni ah jacaylka ku dooranay.
Soomaaliya. Dowladeena iska jir. Shubi, ha ka xishoon. Calankana ha ka xishoon. Soo
Soomaaliyeed Meeluu joogaba dadkeenu dowladeeni ah jacaylka ku dooranay iska jir.
saa u shubi. Iska Dowladeena iska jir. Ma shubi karaa ka qabiilkaa la wey. Anaa rabaa inaan qabiil iga dhiga ka qabiilkaa bele.
Ka horeeyo.
Allah Soomaaliya. Waa indhaha weeye. Waa indhaha weeye, ma garan. Waa indhaha weeye. Waa indhaha weeye. Waa indhaha weeye. Waa indhaha wax ku aragna weeye. Waa indhaha wax ku aragna weeye. Yaani cidda kaa xigsana. Soomaaliya.
Baa hore ugu jaabe, iska jir.
Dowladeena iska jir.
Jiddeer baa ka horeeyo, jafliyo qodax baa dhex taallo.
Shubi calanka soo qad guriga, gurigaaga calanka soo dhig hadduu yaalo, soo qad, shubi adoo cidna ku arkin, shubi. Ilaahay dartuu shubi, Ilaahay dartuu, Ilaahay dartuu shubi.
Iska jir.
Wiilal baa u dhimanaya, wiilal wallaahi tuuto wata, tuuto, wiilal tuuto wataa wallaahi oo bilaah talla u dhimanaya. Qaarna qabiil iyo diic iyo reer iyo qabiil ku looshanaya. This is my ID-gayga kan weeye, identity-gayga kan weeye.
Jirkana midabkaaga la cadowga ku jebinaye iska jir.
Dowladeena iska jir.
Kuwa jira kula jiro haddana kaasii jiro.
Shubi. I love Somalia.
Jirkana midabkaaga la cadowga ku jebinaye iska jir.
Soomaaliya guul, guul Soomaaliya, guul, Guul Soomaaliya, guul Soomaaliya, guul. Way ka xishoonayaan calankooda inay shumiyaan, yay ka xishoon, ka wada cararayaan qabiil iyo reer iyo jife iyo maamul goboleed.
Qabyaaladii waa jareexo.
Qabyaaladda day.
Dadkay kaa jeedisaayo.
Kaa jeedisaa.
Midnimaday kala jirtaayo jabiyo waa naaqsabeele.
Waa jab iyo naasabeel weyn. Dowladeena iska jir. Xasan Maxamuudow, madaxweynaha nagi baa tahay. Soomaali way ku jeceshahay, Soomaali way ku jeceshahay, laakiin sharaftaad ka qaadi maa. Qabyaaladdu way xun tahay. Xasanow dhagayso, Xasanow dhagayso, kan baanu jecelnahay.
Dadkay kaa jeedisaayo.
Waa wiil Soomaaliyeed baan ahay wallaahi. Maraykan iyo qurbaan joogaa, baraf iyo qabow baan dacayo, carruur baan ku dhalay wallaahi. 1 milyan oo kale oo qaxootina xeryaha Kenya iyo Itoobiya ku xaraysay. Xasan Sheekh Maxamuud oo qabyaaladda ka fogow, waddankan yuu dudumin, waddankana dhistay yuusan dudumin. Love calankan waa calankaagi wey. Waa kan 40 sano aad gacanta ku heshay maanta ha gubin, ha gubin maanta.
Inaan qarankeenu jirin.
Qarankanaga ha jiro.
Jalaafana nala rabo.
Jalaafo nala rabaa. Xasanoo jalaafada naga daa, Xasanoo jalaafada naga daa, naga daa Xasanoo jalaafada inaga daa, jalaafada inaga daa. Qabiilkayga waa kan, qarankayga waa kan, calankayga waa kan. Soomaaliya wax ka yar wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan i deeqin anoo duqbulowe. Soomaaliya wax ka yar ima deeqo wallaahi inuusan i deeqin.
Jalaafana nala rabo wanaagga u jixinjixayne iska jir.
Iska jir Kaasa laandheera, laandheera dhalay baa tahay. Soo qaada calankaaga Soomaaliya, sumi adeer macaan, saa xabadka u saaro, saa indhaha u saaro, saa garasa sumi calanka. Show the people you love Somalia. Caalamka ha arkaan in waddankaaga wiilal uu leeyahay, ha arkaan. Iska daa ka yare reerku leeyahay ee qabiilka uu leeyahay ee reerku ay wataan oo jifadu ay wataan, ka fogow. Kan weeye kaynaga dhexeeyo, wallaahi billah kanay madaynaya kan weeye.
Jabaabkii kala maqnay.
Waa kala maqnay, waa saas soo noqon. Meeqa 30 sana kala maqnay, haddaas soo noqon.
Mid isku jidaye.
Love Cawaale, aad baan kuu jeclahay, wallaahi oo billahi intaan noolahay, wallaahi aan af lagugu ciilayn oo wallaahi reer ahaan lagugu ciilayn. Anoo kala baaraka reerkayga ee qabiilkayga ee macalhaadkii laga dhaadhiyey caayada iyo wejigabax way xishoonaya, laakiin ka xishoon maayo. Kan anaa iskale, kan cid looga tegaya male. I love
Caruurta jalinaya.
Qurbaha wallahi aniga hadlaya. Iska jir dowladdeena. Love Somalia, Somalia love it. Waa lagu ciilay, 10 years baa lagu ciilay, wallaahi wabillahi talla 30 sano ayaa la ciilay calankaa buluugga. 30 sano, 10 years bay ciileen oo la gubayay oo laga wada cararay iyo haddar qabyaalo darteed calaamad samaysteen. Kaasu mid reer loo ordayo calan wataa kuu imaanay, calan markaas ku leeyahay taa taageer walaa qadiyad dadka qadiyad ma war qadiyadda Duqbilow waato, Duqbilow qadiyadiisa waata. Soomaaliya ha guulaysato, ha guulaysato Soomaaliya, ha guulaysato Soomaaliya. Xasanow, Xasan Maxamuudow, madaxweyne Xasanow, niyadda Soomaaliya ha jebinin. Oday Soomaaliyeed baa tahay, niyadda Soomaaliya ha jijibinin, niyadda Soomaaliya. Waan idin salaamiya meel walba intaad joogtiin. Soomaaliya ha guulaysato. Dhiiggaaga ha kaco, dareenkaaga ha kaco, maskaxdaada ha kacdo. Qabyaaladda ka tag adeer macaan, qabyaaladda ka tag. Soomaaliya ha shaac Dir iyo Daarood iyo Hawiye kana midayso, wallaahi oo bilaahi oo talla kana midayso, wallaahi oo bilaahi talla kana midayso.
Soomaaliya, Turkiya.
Waan salaamiya, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Hawiye FIFA, Daarood fever, Isaaq fever, Raxween fever, muxuu ahaa Digil Mirifle fever. Mar labaad baan ku celiya, raali noqdo aad iyo aad. Waana idin simaawaya mar walba, ma garat. 0.5-ka iyo qolo walbo Soomaaliyeed iyo Soomaali weyn fever. Soomaali weyn baan aaminsanahay, kaabaana jeclahay, Ilaah iyo diinta kaabaan jeclahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Sii gudbiya videowan, sii share gareeya videowan si Xasan Sheekh Maxamuud uu u dhammaystirto, u daawado, u geeyo gurigiisana u geeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat.